Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Runtii suuqan weyn iyo organizationkan loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadda meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan oo East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato. 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla. Halkaasna dad baa naga jira, runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fadhiisanayey, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kale oo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaa nala siiyana way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa. Lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato, maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar. Laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanyare saaxiibkayna wuu baxaan u malaynaya, aw gadaal buu fadhiyaa. Sanyare saaxiibkayna ayaan dhaweyto halkaan meeshaanu wuxuu uga bartay inuu kalimaad ka yidhaahdo alla waxba laga daba dhihin. Niman baa u sacbiyey inta odaygii ku galay Xasan Sheikha, laakiin markii wixii ka dambeeyey wuu soo hanuunay. Hadda nin hanuunsan wey, waxba lama dhahayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qolada reer Muqdishona madaxweyne jacayl baanu ku xamanaa.
Marka intuu shaqadii joojiyay wuxuu nin madaxweynaan doonanaya. Haye, dee haddaan meeshaa ku guulaysto, iskaga kaalay warshadan dharka oo anaa shaqo ku siin doona. Dabeedna wuxuu ni haddaad madaxweyne noqoto see kuu helaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore marti sharafta dhammaan dee ka wada gaari kari maayo ee caawa oo kale macallinkii af Soomaaliga Islaan Ciise Islaan Maxamed wuxuu odhan jiray, qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masaladiisa iyo fadhigiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Madaxda sharafta leh, xildhibaanada labada gole, bahda warbaahinta, aqoon-yahanka iyo xildhibaanadeena Ilhaan Cali aynu caawa boqorayno, intaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa salaamantiin. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan imaado caawa, barnaamijkan aynu ka soo qayb galno. Ilhaan inaynu u dirno tiimka ay ka mid tahay Africa iyo Bariga Africa waa wax weyn. Hablaheennu hablaha dunida wax badan bay ka horeeyaan. Ma aha warkii reer Suudaan ee mujaamalada maaha, waa war xaqiiqa wey. Nin Asian ah baa anigoo London jooga wuxuu igu yidhi, "I wish if we have same women like you, like Somalis." Haddaanu hablaha Soomaalida oo kale lahaan lahayn, aada meel fog baanu gaari lahayn. Waxaan ku yidhi waayo? Weliba subcontinentkan buu ka soo jeedaa, India iyo Bangladeshi. Waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadh sideed carruura haysata oo haddana shaqaysa oo haddana familigii haysa oo haddana kuwii Africa haysa oo haddana communitygii iyo dadkii u shaqaynaysa, dunida Soomaali unbaa laga helaa buuri. Dabeedna waxaan xasuustay maansadii Hadraawi ahayd malaa 50 sano ka hor uu tiriyey: hablo weerar geli karaa, hablo geesi dili karaa, gobonnimona hanan karaa, geestanimo iyo gobol kale ma joogaan. Ilhaan, hablahaasaad hormuud u tahay, Africa ku matelaysaa, Bariga Africa oo ah meelaha ugu population iyo dhaqaalo badan, ugu siyaasad badan, ugu dimuqraadisan baad tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto oo kugu kalsoonahay. Saddex taloo yaryar un baan sii faraya Ilhaan, waa la badan yahay, markaa waa soo gaabinaya. Kow, horta Ilhaanay, meesha aad tegayso ee baarlamaanka Bariga Africa, Caruushiya Dhadhoobo iyo dhulka ah, tegi maysid adigoo matalaa sida saaxiibkii Xuseen Iidow uu sheegayo. Si ka duwan baad u tegaysaayo, adigoo Jacar iyo Bargaan iyo xaggaa matala tegi maysid, adigoo Ceelbuur matalana tegi maysid, adigoo Galmudug matalana tegi maysid oo tiimkayga Liibaan baa ku filan Galmudug. Waxaad tegaysaa adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, gabdhaha Soomaaliyeedna gaar u sii matala. I wish you a good luck. Qodobka labaad, waxaa jirta xikmad Carbeed oo waxay tidhahdaa: "Laysa annafs taduumu bilxayaat walaysa alxaakimu yaduumu bilxukm." Laguma waaro kuraasta, waa maalmo. Naftanu ma waarto, xukunkuna ma waaro. Laba wuxun baa laga tagaa, waa taariikh, legacy. Qofkii halkaa joogay muxuu ka tegey? Gabdhahaaga iyo wiilasha aada dhashay hadhow waxay ku faanayaan haddaad wax fiican uga tagtay. Haddii aad wax un uga tagtayna, way qarinayaan inaad adigu dhashay. Waxaan rajaynayaa inay ku faani doonaan carruurtaadu inay hooyadood baarlamaanka East Africa wacdana ka dhigi jirtay. Qodobka labaad ee xukunka laga faa'iidaa waa badar, oo badarkiina waa tan la isku wada qabsaday, guryihii lagu wada qoray, waa dhaxalo, lama iibsan karo. Markaa dabeetay isku dilayaan carruurtaadii oo laguma daalo kuwa. Marka waxaa magaca iyo sharafta iyo taariikhda ayaa lagu dhintaa ee ku dhimo intaa ku dhimo. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waa iska kaftan, laakiin kaftan runaha weeye. Laba nin oo aanu asxaabnahay baa London waxay ka shaqayn jireen warshad dharka ah, warshad kuwa dharka maaragtay, dharkan huteelada hurdooyinkooda cadcad ayay soo saartaa.
Dabadeedna nina waa nin reer Somaliland oo Hargeysa ka yimid, nina waa nin reer Muqdisho ah. Qolada reer Muqdishona madaxweyne jacayl baanu ku xamanaa. Marka intuu shaqadii joojiye uhi, nin madaxweynaan doonanaya. Haye, dee haddaan meeshaa ku guulaysto, iskaga kaalay warshadan dharka oo anaa shaqo ku siin doona. Dabeedna wuxuu ni haddaad madaxweyne noqoto see kuu helaya? Ila filladii baad gelaysaa, cidba ku arki maysee. Markaasuu yihi dee dadka iyo markaasuu yihi war iska daanaa garanaya, adigoo Istaadiyo Muqdisho ka khudbadaynaya ha ayaan gooweyn oo cad soo qaadaya, markaa sidaa igu garo inaan anigii ahay. Ilaanay dadkii kula shaqayn jiray kollay ku haleeli maayaan haddaad aragto iyagoo dee NGO iyo bugaag waaweyn sita. Ha ilaawin dadkaagii aad ka tagtayna, ha ilaawin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. I wish you good luck.
Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo runtii mutaysatay ama mudan runtii in loo doorto inay ka mid noqoto xildhibaanada bariga, maxaa la xildhibaanada baarlamaanka Bariga Africa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, waxaan dhammaan mas-uuliyiinta goobjoogga ah, ugu horeeyeen wasiirada, odayaashii hore, mas-uuliyiinta, prime ministerkii hore, guddoomiyihii hore, wasiirkii hore, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kala duwan oo goobjoogga ah, profesoriyiinta jaamacadaha ka socda, mas-uuliyiinta kale ee ka socda, haddii ay joogaan marka xildhibaanada baarlamaanka Bariga Africa. Si gaar ahna waxaan rabaa inaan u salaamo Xildhibaan Ilhaam Cali Gasar oo caawa munaasibadan runtii ay tahay maamuuska iyo xafladda iyo casumaadda iska leedahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, 3 daqiiqa la sheegay, warkana waa la badan yahay, mas-uuliyiin badanna waa joogaan, laakiin waxaan rabaa inuu soo koobayo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo runtii mutaysatay ama mudan runtii in loo doorto inay ka mid noqoto xildhibaanada bariga, maxaa la xildhibaanada baarlamaanka Bariga Africa oo dhowaan loogu codeeyey si yani aqlabiyad xooggan leh labada aqalba, ayada iyo maxaayto kolleegayaasheedii ama asxaabteedii. Taasna waxay u tahay maanta sharaf caawa in yani casumaaddan aan ka soo qayb galno oo ay runtii ku casuntay bulshada eliidkeedii oo caawa goobjoogga ah. Runtii waxa lagu soo doortay qofka iskama imaanin, xul bay ku timid. Dabcan waa gabar dhalinyar, laakiin waa aqoon-yahan. Waa gabar dhalinyar, haddana waa waayo arag. Waa gabar dhalinyar, haddana waa gabar macni il furan. Intaasoo dhan waxay keentay in yacni loo doorto inay ka mid noqoto xildhibaanada Bariga Africa, baarlamaanka Bariga Africa, oo xaqiiqo ay tahay inay wax kusoo kordhin doonto insha Allah, iyada iyo aqoon-yahanada kale iyo waaya dadka waaya aragga oo safiirada u badnaa oo loo xulay muxuu ahayto xilalkaas. Midaan rabaa inaan xuso keliya anoo soo koobaya baa iga dambeeya. Ilhaan, Xildhibaan Ilhaan, runtii waxay runtii taariikhda ku gashay dadaalkeedii madaalanimada ahaa, runtii ay ku tagtay gobollada, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Galmudug ilaa Gaalkacyo ay tagtay, ku socotay oo weliba u ololeynaysa nabadeynta iyo horumarinta runtii bulshada meesha ku dhaqan. Yacni doorkii ay ka qaadatay waa door lama ilaabaan ah oo taariikhdu ay xusayso. Waxaana leeyahay hambalyo, hambal Ilhaam. Yacni doorkii aad ka soo qaadatay safarkaadaas dheeraa iyo waxyaabihii aad soo kordhisay waa mid taariikhda gashay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin. Anoo kusii dheeraana waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashana waxaan leeyahay waa isku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyiintan xildhibaanadan loo doortay inay ka qayb galaan baarlamaanka Bariga Africa in wax badan ay kusoo kordhin doonaan ka qaybgalka, yani uga qayb, yani matalaadda ay matalayaan Soomaaliya iyo isku xirka bulshooyinka ku dhaqan, muxuu ahayto, Bariga Africa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Mar kale hambalyo, hambalyo, wabillahi towfiiq.